Qayb kumida nabadoonada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta Beelo Hubeer oo geeka shirkaweeladii beledka Muqdisho iyo weliba saadag iyo ambaareena xariga beledka Baydhabo jeysadi xildhibaan hore Shukri Bashiir Xaaji, waliniyo sheegana in arrintaasi eta tooxadgudubka ee dastuurka dalka iyo heliiska ummadda Soomaaliyeed. Ankoreyntii qeybo kumid a aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta beela oo shirka gobro ku hay iyo weliba iyo ku hadaleena sidii uun ku xunyin dhibaatada beledka Baydhabo maamulka Koonfur Galbeed iyo nkajeysideen xildhibaan Shukri Bashiir Xaaji, iyoona sheegay inay maamulka Koonfur Galbeed loonku fadhi inay jawaab degdeg ku biyaan sababtii oo hireen xildhibaan Shukri Bashiir Xaaji, saasaata weliba iyo farmiindireena dowladda federaalka Soomaaliya.
Anoo Ibraahim Maxamed Cali ku tirsan dhalinyarada Beelo Hubeereed, maybaa ta'yiidiyey oo ta'kiidiyey war ka horeey waxaan sheegeen dhalinyaradii oo horeyta ee Beelo Hubeereed oo anta kulmeen oo yoona ku dhiidhiyaayeen dhibkii linjeysidii Shukri Bashiir raalama kahayna. Ba kale aan mahadnagay xildhibaanadii federaalka, lamada xildhibaan sidiyo aan ku dhiidhiyeen oo raalle aan ka kahayn iyo matalaada iyo nin muujiyeen, iyada aan ka mahadsanyiin.
Anoo ka hadalaaw afka dhalinyarada iyo Beelo Hubeereed, mayba intan iskoynay geek ini una ku dhiidhino walaaleen Shukri Bashiir Haajir oo maalmo ku hor la hiri magaalada Baydhabo, ini una ku xugna. Tan kale ma mahadnagaana xildhibaanadii federaalka nii mathali oo si dhab eh oo run ah ku hadaleen xaaladda iyo waaqac markaas teegin. Marka may garab surugnaa waana xoojiyahayne taageero iyo garab istaag muujiyana qof walba xildhibaanadan horeeyaan, xildhibaanada federaalka nii mathala horeeyaan, qof walba oo arrintaas ansurumi oo meelaraay sidii gabartaas xorriyadii kala fadhi iyo hadib ansurun yaan mahadnagaana.
Dhinihii kale, nabadoon Guuleed Ibraahim iyo nabadoon Jeele Maxamed Ibraahim oo kumide nabadoonada Beele Hubeer iyo weliba iyo sa-adagan ku hadaleena xariga Shukri Bashiir Xaaji Linkajeysidii beledka Baydhaba, iyoona maamulka ulahay Laftagareen ku dalbaday inay jawaab degdeg ee ku biyaan sababtii oo in hireen xildhibaanada, iyoona dhinihii kale ang mahadnagay xildhibaanada baarlamaanka federaalka kamatalow Beelo Hubeer ee xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed iyo xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Waliniyo sheegana in xildhibaanadaasi matalaadii lakufadaaya ha ku baxeen, walina dhinihii kale iyo farmindireena xubno kumida beela oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo shirjaraa'id qabad beledka Baydhaba arrintaasi iyo ka tilmaameen tolokuxumaada.
Aniga gabadha Shukri Bashiir nabadoonkeedan ahay. Waxaa weeye gabadhaas oo la xiray oo sharci darrada lagu xiray, waxaan rabnaa maamulka Koonfur Galbeed ay xireen sababta ay ku xireen waa inay soo caddeeyaan, iyo dembigay ku xireen waa inay soo caddeeyaan. Haddii kale ahayn haddee meesha waxaa la isku darsaday, waxaan isku darsannay ra'yaan isku darsannay, dastuura la sameeyey, dimuqraasi waa la yidhi, nin kasta hadalkiisu xor buu yahay, qof kastaba xor wey. Midda kale, waxaan ka xunnahay nimanka walaalaheena oo meesha shirka jaraa'id intay ku qabteen oo dhahaayo oo xildhibaankii gabadha u doodayey Mukhtaar Maxamed Guuleed oo walaalkood ah oo gabadhii xiran u doodayey oo yidhi gabadhan wax lagu xiray ma garanaynee, xorriyaddeeda ha la siiyo, ha la soo daayey, intaas yidhi ayaa intay shir qabteena waxay dhaheen maaragtay waa cambaarinaynaa Mukhtaar Maxamed Guuleed wuxuu ku hadlay waa cambaarinaynaa. War waxaas waa dullinimo wey, taas waa dullinimo, waa ka xunnahay taas.
Midda labaad, xildhibaanada federaalka nagu matela, labada xildhibaan, ninka la yidhaahdo Mukhtaar Maxamed Guuleed, shirka jaraa'id uu qabtay iyo meesha uu yacni ka mid aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ninka la yidhaahdo Saadiq Cabdulaahi Cabdi saasoo kale ayaan u soo dhoweynaynaa mowqifka ay ka qaateen, ayagoo qof jeclaysa ahayn midna ay ahayn ayay si sharci ah oo nidaamka dowladnimo u yahay. Qof dembi gale ma difaacayna, wax sharci darre in lagu qabsay ayay difaacayeen.
Simsimad Aliyow, Wartelka Arlaadi, beledka Muqdisho.